Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan, haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa doorka dhallinyarada iyo doorsoonka cimilada. Toddobaadkii tegey boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo isaga kala yimi adduunka intiisa badan, ayaa ku kulmay magaalada Milaano ee waddanka Talyaaniga, iyagoo cadaadis ku saaraya madaxda caalamka ee ku kulmaya shirweynaha lagu magac daray COP qeybtiisa 26aad oo dhici doonta dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan, kana dhacaysa dalka Scotland, soconna doonta muddo 12 cisha. Waxaana la qorsheynayaa in horumar laga sameeyo xal oo helidda dhibaatooyinka doorsoonka cimilada adduunka. Haddaba, si madaxda caalamku ay uga go'aan gaadho tallaabooyin wax ku oolana uga qaadato arrinta isbeddelka cimilada, ayaa loo qabtay shirka dhallinyarada si uu culays u saaro go'aanka madaxda caalamka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa: maxaa sababay ama keeni kara xiriirka ka dhexeeya dhallinyarada iyo saameynta doorsoonka cimilada? Qaababka loo sifaynayo iyada oo ay kala duwan yihiin, haddana halka keliya ee la qaadan karo ayaa ah in dhibaatooyinka cimilada ee hadda wax kaqabadka u baahan uu saameyn weyn ku leeyahay mustaqbalka jiilka hadda jira, haddii ay tahay dhinacyada deegaanka oo nolosha ku xidhan tahay, dhaqaalaha, wax soo saarka, caafimaadka, nabadda, cuntada iyo horumarka guud ahaan adduunku igsanayo. Iyadoo sidaasi ay tahay, doorka dhallinyarada ay ku wajahaan doorsoonka cimilada ayaa arrimo dhidibo badan u baahan, kuwaasi oo ka imanaya meel kasta oo luga u ah mustaqbalka dhallinyarada. Dhalinyaro ahaan, waddankeenu waxa u baahan yahay ka mid noqoshada wax ka qabashada dhibaatooyinka holcinaya doorsoonka cimilada, iyadoo taas lagu xakamayn karo si ballaarashada dhibta isbeddelkaasi sababi karo. Haddaba dhegeystayaal, waxaa martin oo ah barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo mawduuca aan hore usoo sheegay ee doorka dhalinyarada iyo doorsoonka cimilada aynu ku eegi doonno Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee dhinaca deegaanka aqoonta badan u leh. Maxamed, soo dhawow ugu horreyn.
Waan dhawahay Cabdicasiis, mahadsan tahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysa aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa keenay in la xuso doorka dhalinyarada ee dhibaatooyinka deegaanka, gaar ahaana isbeddelka cimilada waqtiga?
Cabdicasiis, runtii marka la eego waxyaabaha sababaya waa runtii way badan yihiin, siyaabo badanna way ku iman karaan. Marka waxyaabaha inta badan keenay hadda in la xusona, dee dhibaatadiiba hadda taagan. Dhibaatada dunyada hadday ka taagan tahayna, laba siyaaboodba way ku timiday in dhalinyarada markaasi ay doorkooda la xuso markaasi. Ta koowaad waxa weeyaan wixii dhibaatooyinkiiba hadda dhacaya oo adduunyadii dee runtii waad arkaysaa waxa ka dhacaya oo keenaysa markaasi, maxaa yidhi, doorsoonka cimilada uu keenayo, dhibaatooyinkaasoo dhinac walba taabanaya, dhinacaasina ay ku urureyso un markaasi mustaqbalka inay saameyn ku leedahay jiilka hadda jira oo runtii macnihii mustaqbalkoodana aan ka hadlayno, dhidibada noloshu ay ku taagan tahay, hadday ka mid tahay wax soo saarkii iyo hadday ka mid tahay dhaqaalihii, hadday ka mid tahay mustaqbalkii runtii caafimaad ahaan, hadday ka mid tahay nabaddii iyo runtii xasiloonidii adduunyada, hadday ka mid tahay iskaashigii iyo runtii wada dhaqankii, hadday ka mid tahay waxbarashadii, dhinac walba. Marka dhinac waa dhinacaasoo waaqiciga adduunyada ka taagan ee imanka dhibaatooyinka ay keentay ayaa runtii sabab ku leh in runtii doorkoodu hadda la xuso, si looga gaashaaman karo waqtiga mustaqbalka dhibtan inay sii socoto. Hadda hadday sii soconaysana lafteeda loo samayn karo xakameyn oo halkeeda lagu hayn karo aana u samayn inay ballaadhato. Tan labaada keentay in dhibaatadan dhalinyarada hadda la xuso waxa weeyaan ama iyaguba ay ku baraarugaan inay wixii dhibta adduunyada ka jirta qeyb ka yihiin oo macnihii qeyb kaanshaan ka hadlayno runtiina iyaga saameynayso. Waa dhinacii runtii wixii la qoray oo runtii doorsoonkii cimilada iyo dhibaatooyinka jira ee hadda adduunyada aadka u saameynaya ay kow ka tahay markaasi in dee la noqotay weyn wax la dhiganaya ay noqoto ugu tagtay goobihii waxbarashada ay joogeen.
Marka ama iskuulkii ha ahaato runtii xagga hoose ha ahaato ama xaggii sare ee jaamacadihi ha ahaato, inay ugu tagtay. Marka inuu su-aal qofku isweydiin karo ama qofka dhalinyarta su-aal isweydiin karo uu leeyahay maxay tahay, taasina ay keenaysa markaasi dad badan oo dhalinyarihii inay ka dhiidhiyaan oo runtii ay is arkayaan markaasi inay dhibaatani tahay mid hadda taagan, ciyaarna aan ahayn, laakiin saameyn weyn ku yeelanaysa mustaqbalkooda dhow iyo ka fogba. Marka taasa labada dhinacba markaad ka eegto doorka dhalinyarta uu soo galay. Sidoo kale de waxaa jira dad badan oo runtii ama ha ahaadaan dad cilmi ule oo wax ka qoray ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dad runtii u dhaqdhaqaaqo oo runtii firfircoonidaa leh dhinaca arrimaha cimilada iyo waxyaabahaasi ahaadaan, oo iyaguna dee runtii dabada ka riixaya in ay door weyn ka qaadan karaan dhalinyartu adduunku ee runtii doorsoonka cimilada. Marka doorkaasi wuxuu noqon karaa dee adduunyada markaad eegto dhaqaale ahaan iyo xirfad ahaan dhalinyartu runtii lama odhan karo gacantay ku hayaan, laakiin waxa go'aamada la gaadhayo ayaa waxaa noqon karaa inay qeyb weyn ku yeeshaan. Taasina markaasi iyaduna ka dhigaysa markaasi saddexdaa eriyo marka oo labada eriyo ugu horreeya ay ugu muhiimsan yihiin baa ah marka kuwa runtii la odhan karo xusku u yimiday. Markaasaa la qabtay shirarka noocana, markaasaa la qabtay runtii isku imaata noocana. Even imaka kan COP 26-ka ah runtii UN tu leedahay ama Qaramada Midoobay leedahay, Scotland lagu qaban doono, waxaa laga horreysiiyey markaasi shirkan dhalinyarada laga horreysiiyey. Shirka dhalinyaradu markaa wuxuu sameyn doonaa inuu markaa cadaadis badan saaro. Cadaadiskaas wuxuu ku saaraya markaasi in weli jiro maxay ahayday wacyiga iyo runtii kawarqabka dhalinyaradu inuu jiro, inay doonayaan markaasi inaanu iska noqon meesha shirkaasi laisugu yimaado tallaabooyin la qoro, laakiinse ay noqoto ficila la qabto oo la qaado tallaabooyin saxa. Marka kuwaasaa sababaya markaa dhalinyartiina inay markaasi iyaga laftoodana markaasi shirarkan iyo iskumaatanada ay bataan, si pressure badan ama culays badan loo saaro qolada runtii siyaasadda jaangoysa ee dunida runtii madaxda ah, si ay wax badan uga qabtaan markaasi doorsoonka cimilada iyo waxyaabihi ay runtii la xidhiidha.
Waa tahay. Marka haddii aynu isu taagno oo kale, maxay tahay saameynta muuqata ama la saadaalin karo ee doorsoonka cimilada ee waktigan iyo mustaqbalka labadaba?
Cabdicasiiso, markaad eegto doorsoonka cimiladu waxaa la yidhaahdaa horta hal dhib ma aha oo runtii la odhan karo dhibaatadaasi waa taa. Waxaa la yidhaahdaa waa runtii waa shabakad baa la yidhahdaa dhibaatooyin oo isgalay, waayo iyadaa dabada ku riixanaysa.
Waa tahay.
Marka dhibaatooyinkaa isgalay mid walba waxay u baahan tahay dhinaceedii xal bay u baahan tahay. Marka dambena waxay u baahan tahay the ultimate bay u baahan tahay, xalkii ugu sarreysay in laga gaari karo markaasi xalkii la gaari karo. Dhibaatooyinka hadda muuqda ee ay geysanayso ama dee doorsoonka cimilada ee waaqiciga la arki karo waxaa ka mid ah dhinacii dee runtii cimilada oo kale. Adduunyada hadda runtii cimilo ahaan dhibaatooyin badan baa taagan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah isbedelkii roobabka oo xilli roobaadku marka qaar inuu isbedelay, xataa xaddiga roobka da'aya inuu isbedelay oo meelaha qaar ku batay. Marka markuu meelihii qaar ku batay inuu keenay daadad runtii iyo meelihii biyo fadhiisinka fataha oo intii xadkii loogu talagalay dhaaf. Waxyaabaha kale ee runtii ay wadato waxaa ka mid ah dee droughtiska oo meelaha qaar dee runtii abaaro daba dheeraaday oo ku dhuftay ama soo noqnoqday oo waqtigoodu inta ka batay, intii hore ka batay. Waxyaabaha kale ee cimilada ee la xusi karo waxa kale oo ka mid ah adduunyada imika hadda waxaa kusoo baxay mawjado kul ah oo runtii ka taagan. Kulkaas wuxuu ku dhufanayaa markaasi dhulkii dee runtii noloshu ka jirtay. Markaad eegto xawayaankii iyo biniaadamkii labadiiba uu saameynaya. Marka taasoo kalena iyada waa dhibaatooyin cimilo oo taagan. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyin masiibooyinka dabiiciga ah sida kuwa ma dabaylaha wata, roobabkan dabaylaha wata iskaga gudba qaaraduhu inay iyaga laftoodu bateen. Taasina iyaduna lafteeduna dhibaatooyin badan bay abuurtay oo daadad iyo burbur runtii hanti ama runtii kaabayaashii nolosha oy burburiyaan iyo runtii waxyaabo badan oo xaaqaan bay keentay. Marka dhibaatooyinkaa taagan bay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha runtii la xusi karaa cimilada waxaa ka mid ah waxay sare u qaaday heerkulka dhulka, biyaha dhulka dushiisa runtii yaalla sida badahoo kale. Taasina waxay keenaysaa markaasi inay kiciso badaha oo daadad badan soo galaan beriga ama tsunamidu ay kacdo. Waxaa kaloo iman kara meelaha biyaha fadhiisinka sida caadiga, sida harooyinka iyo meelahan runtii webiyadu ay ka mid yihiin, ayaga laftooda inay sare u kacaan. Hadday markaa sare u kacaan, ayaga laftooduna daadad bay keenayaan. Daadadkaasina waxay barabixin doonaan ama ay runtii baabiinayaan dhul waxyaabo badan. Waxyaabaha kale, Cabdicasiis, oo runtii la xusi karo waxaa ka mid ah waxay dee saamaysay dhaqaalihii adduunka oo runtii markuu dhaco Burburka kaabayaasha noloshu runtii waxa dhacaysa dee runtii dhammaan waxa meesha ka baxaya runtii dhaqaalihii, isku socodkii. Sidoo kale dhaqaalaha waxyaabaha kale ee runtii saameynta le la xusi kara waxaa ka mid ah biyaha ama runtii masiibooyinka dhacaya, ama droughts ha ahaadaan oo abaara ha ahaadaan ama ha ahaadaan waxyaabahan kale masiibooyinka, ayaga laftoodii waxay keeni karaan markaasi inay soo galaan dhulbeerashadii. Marka dhulbeerashadii markay runtii baaba'do, meelahaas waxaa ka soo baxaya marka dhaqaalihi adduunyadu inuu hoos u dhaco, heerkii cuntadu hoos u dhaco. Waxyaabaha kale la xusi karo waxaa kaloo ka mid ah agricultureka toos markaa dhinaca runtii waxbeerashada la eego, iyada lafteeda haddii dee abaara yimaadaan way ka baxaysa waxbeerashadii. Haddii daadad iyo runtii duufaana yimaadaan, ayaga laftoodii meesha wax ka baxaysa. Haddii infrastructureki ama kaabayaashii noloshu ay burburaan, ayaga laftoodi waxa dhacaysa markaasi isku socodkii dhaqaalaha ama isku xidhnaantii dhaqaalaha isaga laftiisu inuu meesha ka baxo. Marka taas iyadana lafteeduna kow bay ka tahay, waa runtii waxyaabaha keenaya. De waxyaabaha ay saamaysay waxaa ka mid ah caafimaadkii oo kale, oo de runtii waxa soo baxay xanuunaan hore loo aqoon oo runtii ka dhalan kara dhulka, sidoo kale ka dhalan kara meelahan loo yaqaano markaasi biyo fadhiisanada, xanuunadaasoo runtii keenaya markaasi waxyaabaha halisa biniaadankii gaarsiinaya. Waxyaabaha kale ay saamaysay waxaa ka mid ah dee runtii waxbarashadii, oo runtii dee markay dhibaatooyinkani dhacaan inuu khalkhal ku jiro runtii qofkii wuxuu baranayay, oo runtii ay dhibaatooyin gaarsiisaan markaa dhaqaale ahaan iyo runtii goobtii wax ku baranayay, waxyaaba badan ay iman karaan. Waxyaabaha kale runtii ay dhibaatada gaarsiisay waxaa ka mid ah dee waa resourcekii ama khayraadkii adduunyadu haystay, oo ama ha ahaato biyihii oo dhulkii biyahoo runtii kharime, ama runtii waxyaaba badan oo runtii dhibaato badan soo gaadho. Waxaa kaloo ka mid ah dee land dhulkii oo kale, oo sida carradii wax laga beeranayo oo kale, iyada lafteeda inay kharibmayso. Dee lama soo koobi karo. Waxyaaba kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah tamartii oo kale adduunyada, iyada lafteedu waa dhibaata soo gaadhaysa. Waxaa kaloo ka mid ah isku socodkii adduunyada iyo talxiiskii iyo waxyaabahaas oo kale oo dhinaca dhaqaalaha isaguna gelaya, dhibaataa soo gaadhaysa. Marka waxaasoo dhan dhammaantood waa waaqici taagan oo hadda la dareemayo. Marka macnihii ma aha qof runtii cimilada wax ka yaqaana unbaa wax ka odhan kara, cid walba way taabanaysaa. Dhalinyarta markaa sababtay u timiday waa sidaas. Marka dhinac walbo fiil kasta oo laga soo galaba way taabanaysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Marka Maxamed, aynu ka hadalno arrintan isbeddelka cimiladu waa arrin caalamiya, adduunkuna si aad muxuu ahaa muddooyinkan ugu dambeeyey uga hadlayey. Markaad eegto dadaalada sida guud uga socda caalamka ee u baahan dhaqaale iyo xirfad iyo aqoon intaba, muxuu ka yahay bay kula tahay dhaqdhaqaaqa xilligan ee dhalinyaradu?
Dhalinyaradu waxyaaba ay xoojinayaan ee runtii ay keeni karaan inay markaasi door ku yeeshaan dadaalada adduunyada ka socda waxa weeyaan inay cadaadis ku saari karaan markaasi madaxda adduunka iyo wadamada runtii wadamadoodaba, dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo runtii technolojiyadii amaba runtii wixii lagu qabanaya ahaanba, inay wax ka qabtaan markaasi doorsoonka cimilada, si dhibaatooyin badan oo runtii taagan looga waaqsan karo ama looga baaqan karo. Marka iyagu waxay leeyihiin uun markaasi cadaadiskaasay leeyihin. Waad ogeydo waxaa jira mudaharaado fara badan oo ay qabteen, waxaa jira runtii qoraallo badan oo ay samaynayaan, waxaa jira shirar badan oo isugu imanayaan, taasoo markaa lagu soo casuumaya xataa ifan shirarkooda lagu soo casuumaya markaa dad madaxa oo wasiire iyo runtii madaxdii wadamada ugu sarreysaya, iyagoo ereyada halkaa ku gudbinayaan ay tahay markaasi dee in wax laga qabto. Taasina runtii waxay keenaysaa markaa cadaadiska inay sii kordhiso, si ay adduunyaduna markaa dadaal uga gasho markaasi wixii dhibaatooyinka jira.
Waa tahay. Marka haddii aad taabato meelaha is odhan karayso dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka dhalinyaradu horseed buu noqon karaa, maxaa ka mid ah?
Inta badan meelaha is leeyahay uu horseed buu noqon karaa, horta waxa weeyaan adduunyadu waxay u baahan tahay number one, dhibaatadan imika waa waxaa la yidhahdaa waxay u baahan tahay super solution ama runtii xal weyn bay u baahan tahay. Xalkaa weynna waa iskaashi in la sameeyo. Marka iskaashiga runtii uma baahna marka wax la qoro oo ama runtii dowladuhu cilaaqaad ka yeeshaan, laakiin waa runtii waa ficilaad la doonayo in la fuliyo. Ficilaadkaasi la doonayo waa maxay? Waa dhinacii teknolojiyada hadday noqoto, dhinacii markaasi hadday noqoto dhaqaalihii hadday noqoto, dhinacii waxbeerashadii hadday noqoto. Marka doorka iyagu ay runtii dhalinyar ahaan ka qaadan karaan waa waxyaabaha iyagu cadaadiskay saarayaan in loo bedelo ficil, waxay ka hadlayaan oo ficil loo bedelo, kadibna waxaas uu keeno dhammaan inuu ku sameeyo markaasi dhexgelin uu ku sameeyo arrimaha tiirarka nolosha ay saameynayso markaa doorsoonka cimiladu.
Waa tahay, aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Markan door waxaynu siin doonaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa ee la socda barnaamijka deegaanka oo toddobaadkan aan kaga hadlayno doorka dhalinyarada ee isbeddelka cimilada.
Dhegeystayaal, haddii aad jeceshahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefonka lambarkiisu yahay 52 30 94, halkaasoo talo iyo su-aal hadba wixii aad hayso aad noogu soo gudbin karto. Waxa aan jeclahay markan in aan doos iyo dhegeystaha ugu horreeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Cabdicasiis oo adig iyo Maxamed Indhayaro.
Waa tahay, soo dhawow Maxamed.
Wala waan dhowahay. Runtii barnaamijka uu Maxamed ka hadlaya saaka Radio Hargeysa kaga hadlasan waa badbaadinaya.
Waa tahay.
Wuxuun baan runtii wax ku dari lahaa waxa uu walaalkay ka hadlay in dhalinyaradu inay maaragtay isku timaado.
Waa tahay.
Ujeedadeedu ay tahay maadaama oo ay yihiin iyagu kuwa mustaqbalka dambe leh, dadka maanta mustaqbalkan ka talinaya, ama madaxweyneyaasha ama wasiirada, siyaasadii iyo xukunkii iyo maaliyaddii iyo xooggiiba gacanta ku haya, bay waxay doonayaan inay awood ku saaraan oo idhahdaan wixii mustaqbalkeeda aad nooga wanaajin kartaan, nooga badbaadin kartaan, waa inaad nooga badbaadisaan si hadhow toole, maadaama aayihii dambe loo baahan yahay in wax badan laga tago oo uu qurux badnaado, si hadhow toole ugu naalano nolol wanaagsan oo caqabada imika jirta ama la saadaalinayo ka dhib yar ayaan u baahannahay.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan in dadkaasi la dareensiiyo in badi mustaqbalka dambe haddii Ilaahay nafta inoo ayaan inagu leenahay, maaha un dhalinyaradaas adduunka iyo meelo badan iskugu timid, laakiin iminka hadda xitaa dhalinyaradeennan waxaa ku baraarujin lahaa in iyaguna muujiyaan in ay leeyihiin mustaqbalka, dabeedna su-aal kasta dhinac kasta ka timaada, caafimaadka, deegaanka, arrimaha bulshada, waxaasoo dhanba su-aal la geliyo oo la idhaahdo yaa dheefsanaya, ma adigaa dheefsanaya mise waynu wada leenoo waxbaad leedahay anna waxbaan leeyahay.
Waa tahay, waa tahay, aad baad Maxamed mahadsanta. Waa tahay, aynu kusii soconno dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Cabdi Casiisaad baan soo dhowahay. Magacayguna waa Shacayb Axmed Miidir, waxaan joogaa degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.
Waa tahay Shucayb, barnaamijka la socotiyeen kale?
Cabdi Casiis, waxaa baan la socday barnaamijkan oo aad ku qaadaa dhigasaan doorka ku yeelan karto cimilada adduunka dhalinyarada.
Waa tahay.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Run ahaantii dhalinyaradu door shariifa ayay ku yeelan karaan saameynta cimilada adduunka iyo wax ka qabashadeedaba.
Waa tahay.
Cabdi Casiis, muuqataba in haddii dhalinyaradu ay xaarufkana qayb weyn bay ka noqon karaan dhinaca deegaanka, oo hadday tahay dhuxulaysigii, dherijaristii, waxaa runtii u badan waa dhalinyaro.
Waa tahay.
Hadday noqoto dib u dhirayn iyo maadaama la yidhahdo dhirta cagaaran ee dhulka dhirta ku fara badan tahay, cimilada si sahlan ayay ku dhacdaa, oo dhirtu ay qayb weyn ka tahay cimilada doorsoonka oo la jaraa. Inay door weyn dhalinyaradu ku leeyihiin inay yeeshaan ururo ay ku dhireeyaan, dhalinyar kasta deegaan kasta ay dhalinyaro xulufa ay samaystaan oo dib u dhirayn ah, oo wax kasta oo dhinaca dhirtaan baan odhan lahaa caqabad ku keenayaba way ka hortegi karaan. Markaasi dhalinyaradu aad iyo aad waa lafdhabarta muhiimka waabaa la aaminsanayaan waxa dhinaca deegaanka, maadaama ay yihiin jiilkii beri.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Shucayb, waa ku mahad celinayna. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu ku eegeyno doorka dhalinyarada ee isbedelka cimilada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waa soo dhaweyna, magacaaga?
Cabdillahi Musa Cabdillahi jooga Hargeysa.
Waay Cabdullahi, barnaamijka waa la socotay?
Haa.
Maxay tahay su-aasha ama taladu?
Su-aasha waxa weeye dee dad dhalinyarada baa damqalisa magaalada Hargeysa jooga. Marka dee meel loo sameeyaaba loo baahan yaho ee la isugu yimaado cimiladaha.
Dadku ku kulmaano isbedelka cimilada lagaga hadlamaya.
Haa.
Waa mahadsantahay. Waa tahay Maxamed, markaad eegto ama isku soo xoliso talooyinka iyo aragtiyaha dhegeystayaashii nala soo xidhiidhay ee mawduucan la xidhiidha, maxaa kaaga baxay?
Markaad eegto Cabdicasiisow, koleyto marka dhalinta laga hadlayo dee waa adduunyadii iyo markaasi oo inagu qayb ka nahay.
Waa tahay.
Marka waxaa laleeyahy maxaa runtii inaga xaggeena markaad eegto maxaa loo runtii yacni ka qabasho u baahan?
Waa tahay.
Innaga lafteenu maxaynu qaadanaynaa, nidaam nooceeya? Horta qayb un baynu ka nahay nidaamada adduunyada la qaadanayo un baynu u baahano inaynu ku salayno.
Nidaamkeena nololeed siduu u socdo, ama dhaqaale ha ahaato ama wax soo saar ha ahaato ama wax runtii qabsasho kale ha ahaatee, inaynu ku salayno.
Waa tahay. Waayahay. Waa tahay.
Taasoo markaasi aynu u baahannahay marka dhalinyartu dee inay door muuqda ka qaataan. Marka dhalinyartu iminka ma aha intuun deegaanka iyo cimilada iyo waxaasi runtii aqoonteeda le inay ka hadasho.
Waa tahay.
Dawaaniga ku sheego waa waxa la yidhahdaa waa cross cutting baa la yidhahdaa, waa arrimo isku xidhan oo dee runtii dhinac walba isaga imanaya.
Waa tahay.
Marka hadday arrimaha yihiin, waxaynu u baahannahay markaasi cid walba inay runtii door ku leedahay, ama caafimaad ha barto, ama dhaqaalaha ha barto, ama wax soo saarka iyo runtii beerashada ha barto, ama deegaan ha barto, ama arrimaha bulshada ee kale ha barto. Dhammaan runtii dee waa arrimo runtii isku xidhan oo loo yaqaano waa runtii xadhka isku wada xidhan.
Waa tahay.
Marka xadhkahaasina mid walba solution bay leedahay ama xal bay leedahay, xalkaasina wadiiqadeeda qof baa yaqaano raaci karaya. Marka si layskugu keena baa la yidhahdaa awoodda xalka ee markaa maskixiyan iyo tan dhaqaale iyo tan xirfadeed iyo tan teknolojiya ahaan ama qalab wixii la isticmaalaya ha ahaato, si layskugu keeno waa in dhinac walba markaa laga soo galo. Waa sababtaa markaa loo leeyahay dhalinyarta. Marka wixii adduunyada imika shirarka caalamiga ka qayb galay, ifan aynu inagu ka mid nahay oo Somaliland dad uga qayb galeen dhalinyaraha, ma aha uun inay barteen cimilada iyo inay arrimaha deegaanka runtii door ku leeyihiin, laakiin dadkan waxay dad ayaga laftooda runtii door ku yeelan kara oo dhaqaalaha iyo dhinac walbo cilmi ay barteenba runtii laga soo casuumi karo. Marka taasi si ay markaa u hirgasho, waxaan u baahan un dhalinyar ahaan inaynu markaasi, saa Maxamed sheegay, inaynu su'aal gelino wax kastoo aynu qabanayno, si ay u socoto markaasi loo qaban karo si cilmiyana, mustaqbalka noloshana aan runtii saameyn badan ku yeelanayn, dhibaatooyinka hadda taaganna xakamayn karta.
Waa tahay.
Ifan yaynaan meesha yaynaan odhanba waynu suulinaynaa, laakiin waa inaan xakamo u samayn karno.
Waa tahay.
Marka taasaa runtii noqon karta waxyaabaha runtii inta badan laga fahmi karo dadku siday doonayaan, laakiin se ficil baynu u baahanaa.
Waa tahay. Dhegeystayaashaan u baaqa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa soo dhaweyna, magacaaga?
Waa Cabdi Axmed Cali, jooga magaalada Isaar oo ka mida gobolka Gabiley.
Waa yahay Cabdi, barnaamijka mala socotay?
Aad baan la.
Waa yahay, su-aasha ama talada maxay tahay?
Waxa weeye su-aasha aan hayaa.
Haa.
Waxa weeye cimiladu waa tana way isbedeshay.
Waa yahay.
De waxa weeye cimilada hadday isbedeshay, adigu beeraley baanu ahayno, waktigii xiitaashmidii aan beeranayno way naga qaldantay.
Waa yahay. Waa tahay.
Qalad baa yimid oo eega roobabkaa da'ayaa.
Haa.
Waxa weeye dee beerihii xilli ay xilligay guyi jireen adaa eega roobnasta bilaabay.
Waa tahay.
Waxa weeye haddaba waxaan odhan lahaa dee qoladan ama wasaaradda beeraha ama qolada saadaasha hawada, waxa weeye qoladan in dadka beeraleyda wax loo sheego la wacdigeliyo sidii ay wax uga qabsan lahaayeen.
Waa tahay.
Waana salaamantihiin.
Waa Waan kuu mahad celinaa Cabdi, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in mas-uuliyiinta arrintaas ay qusayso ay ku dhegeysanayaan. Waa tahay. Maxamed, gebagabadii barnaamijka inagoo joogna, maxay tahay talada ugu dambeysa aad jeceshahay inaad dhegeystayaasha u gudbiso mawduucan la xidhiidha?
Waxaa runtii taladeedu tahay, waan arkaya walaalkii wuxuu ka hadlayaa runtii isbeddelka inuu dareemayo.
Waa tahay.
Isbeddelkaas oo ah xilligii roobku dii jiray, xilligii waxbeerashada, waayo wax walba xilli buu leeyahay.
Aad iyo
Isbeddelkaa ku yimid xiliyadan dee runtii waxaa sababaya waa iyada, waa runtii waa dhibaatooyinkan wata. Marka
Laakiin soo ma eka marka Somaliland oo kale aynu eegeyno inaynaan dadku iyo ama bulshadu aqoon fiican u lahayn ama waayo aragnimo badan aanay ka haysan xaaladan soo cusboonaatay ay jirta iminka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadku inta badan xataa waxbeerashada imanka inagu waxaan ku wadnaa habkeenii traditionalka ama runtii habkii hore de runtii wax u beeran jirno. Qof baa laga yaabo inuu la qabsaday ama uu arkay un iyadoo wax la beeranayo, kadibna suu soo wado muddo ugu dhex jiray un inuu iskala qabsaday beerashadaasi, laakiin beerashadiisaasi ayna runtii ku salaysnayn cilmi. Cilmigan ka hadlaya yacni waxa weeyaan la socodka adduunyadan iyo sida u socotay iyo runtii qaababkan cusub iyo xataa yacnihii midhahaad beeraysay iyagoo runtii xiliyeedkooda iyo waxyaabahaasoo dhan dhammaantood. Way jirtaa aqoon aad u awood badan baa jirta oo runtii aqoonta gudaha oo loo yaqaano indigenous knowledge baa jira.
Laakiinse haddana de tan kalena in lagu dabaqay u baahan tahay. Markaase way jirtaa taasoo waxyaaba badan baa imaka runtii inaga baydhsan, laakiinse aynu u baahanay markaasi inaynu isdhex gelino. Waxaana keenayaa runtii qaabka loo shaqaynayo iyo qaabka hawl loo qabanayo iyo qaabka runtii xilliga la howlgelayo iyo sida looga shaqaynayo dhan dhammaantood iyo runtii xayndaabkay leedahay hawshaasi. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dowladda, jaangoynteedana iyadaa iskale, iyo dadkuna waxay leeyihiin markaasi inay u hoggaansamaan oo ficilkaasi sidiisa u qabtaan oo fulinta iyo waxyaabahaas oo dhanna dhammaantood ay daba socoto runtii markaasaa noqoto. Markaasaa waxaa dhacaysa dhibaato haddayna haysatana waan xakamayn karnaa, waan halkeedan ku hayn karnaa, mid inagu soo socotana waan ka hortegi karnaa. Laakiinse hadday dhacdo oo runtii hadda sidii qof walba uu doonayo wax u wado, waxaa dhacaysa markaasi waxa ka baxaysa waxaa la yidhahdo collective response, waxa la yidhahdo ama jawaab loo dhan yaho laga bixiyo wax kastoo inagu soo wajahan. Marka taladaan bixinaya waxa weeyaan dhalintuna waa inay dhinacooda ka gasho oo runtii nin walba doorka uu ku yeelan kara uu ka galo. Kuwii yacni sharciga hayey oo sharcigoodii inay ka shaqaysiiyaan, kuwii dhaqaalaha dhaqaalihii inay qayb ka yihiin, kuwii caafimaadku caafimaadkii qayb ka yihiin. Dowlad ahaanna waa inaynu u baahannahay markaasi dadaalla intan ka badan oo runtii xagga maaragtay cimilada iyo deegaanka iyo arrimahan isku xidhan oo dhan dhammaantood dadaaladaasina loo huro dhaqaale, farsamo iyo runtii wixii kale ay nooga baahan tahay, inay naga noqoto markaa dhab xaqiiqa oo runtii waxaynu qabanayna ay noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaas baa toddobaadkan aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oona kusoo qaadanay doorka dhalinyarada ee isbeddelka cimilada. Waxaanu mahad celinayaa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Indhayare oo toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa. Soo jeedinta barnaamijku anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka farsameeyey. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda inta aynu kulmi doonno, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadalin dhirtaadi.